Waxaan idinkala soo hadlayaa guriga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka degnaa Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gurigan waxaa soo weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay halkani ka qaateen gawaari dagaal iyo sidoo kale hub uu lahaa Jenaraal Xasan Jaamici, sida uu markaasi noo xaqiijiyey jananka oo dalka dibaddiisa wakhtigan ku sugan. Konteynerkan iga dambeeyo waxaa markaasi ku jiray qoryaha kuwa darandooriga u dhaca, waxaana la sheegay in ciidankii dowladda ee halkani soo weeraray inay qaateen dhowr iyo toban qori oo halkani ku jiray, waxaana markaasi ciidanka iyo saraakiisha halkan ku sugan ay noo xaqiijiyeen in qoryaha ay qaateen ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkani weerarka ku soo qaaday in ay qayb ka ahaayeen qoriga loo yaqaano Aakaha iyo qoriga kale ee Soomaalida u taqaana BKM ama Dabajeex, sida markaasi uu noo xaqiijiyey Jenaraal Xasan Jaamici oo dalka dibaddiisa ku sugan. Sidoo kale halkan waxaa yaalay gaari markaasi nuuca Soomaalida u taqaana beebaha, kana mid ah gawaarida dagaalka, waxaana la sheegay in ciidankii halkan soo weeraray inay qaateen, islamarkaana ilaa hadda aan la ogeyn halka rasmiga ah ee la geeyey gaarigaasi. Dhowr iyo toban gaari oo kuwa dagaalka ah oo ay wateen ciidanka ka tirsan Haramcad ayaa la sheegay inay xaafadani gebi ahaanba hareereeyeen, iyadoona markaasi hubkii halkan yaalay oo ay qayb ka ahaayeen gawaarida dagaalka iyo sidoo kale qoryaha kuwooda fudud in ay halkani ka qaateen. Wax iskahorimaada halkani kama dhicin, waxaana la sheegay in halkan ay ku sugnaayeen ciidamo xaafadan ilaalo ka ahaa, maadaama uu degan yahay Jenaraal Xasan Jaamici. Waxaana la sheegay in ciidanka halkan ku sugnaa markii weerarka uu dhacayay in ay ka koobnaayeen ilaa iyo laba askari oo keliya. Ciidanka halkan ku sugnaa oo aan la hadalnay waxay markaasi noo xaqiijiyeen in konteynerkan ay fureen, islamarkaana askartii halkan soo weerartay in ay qaateen qoryo halkani ku jiray, walow anaga aan si madax bannaan u xaqiijin karin, balse saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin dhacdadii xalay halkani ka dhacday. Jenaraal Xasan Jaamici oo aan xiriiro kala duwan la sameynay islamarkaana dalka dibaddiisa ku sugan wuxuu noo xaqiijiyey in weerar uu dhacay, gurigiisa la beegsaday, islamarkaana la qaatay gawaari dagaal iyo sidoo kale hub markaasi uu lahaa jananka. Sida sawirkan aad ka aragtaan waa gaariga beebaha ee la qaatay oo ciidanka dowladda ee halkan soo weeraray ay qaadeen, islamarkaana sawiro laga helay iyaga oo sii sida gaariga. Waxaa la sheegay inuu halkani yaalay, islamarkaana sida aragtaan birarkan iyo dhagaxyadan waxaa la sheegay in gaariga ay taaka u ahaayeen, islamarkaana muddo dheer uu halkani yaalay gaariga ay qaateen ciidanka dowladda ee halkani weerarka ku soo qaaday. Saa ujeedaan nabrahan waxaa la sheegay ama dhaawacyadan ka muuqda konteynerka inay ku dhigeen ciidankii halkan soo weeraray Haramcadka ka tirsanaa ama ciidankii dowladda ahaa. Sidoo kale konteynerkan ayaa uu ahaa konteynerkii halkan yaalay ee hubka ku jiray oo ciidanka sida la sheegay ay la baxeen. Lama oga halka rasmiga la geeyey iyo cidda soo abaabushay weerarkan, sida uu markaasi noo sheegay Jenaraal Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xalay gurigiisa la weeraray. Jenaraal Xasan Jaamici warbaahinta ka gaabsaday inuu la hadlo waxa uu sheegay in arrintaani ay ahayd mid falxumo ah, islamarkaana laga baaqsan karay. Waxa uu sheegay inuu yahay janan Soomaaliyeed, islamarkaana haddii maxkamad looga yeero ama dowladdu ay u baahato inuu tagi lahaa, islamarkaana wixii xalay dhacay ay ahayd wax laga baaqsan karay. Wuxuu sidoo kale sheegay Jenaraal Xasan Jaamici in gurigiisa in la weeraro inay ahayd khalad weyn oo ciidanka dowladda ay sameeyeen, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka mudneed in loo yeero islamarkaana wixii looga baahan yahay lagala hadlo. Jenaraal Xasan Jaamici qaybo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah ayuu ka soo shaqeeyey. Wuxuu soo noqday taliyaha qaybta 21aad ama Galmudug. Wuxuu sidoo kale soo noqday taliye guuto oo gobolka Shabeellaha Hoose ah. Xilal kala duwan ayuuna markaasi militariga Soomaaliya ka soo qabtay. Sidoo kale Jenaraal Xasan Jaamici waxaa xusud mudan in uu markaasi ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddada dheer ciidanka xoogga dalka qaybta ka ahaa. Weerarka ka dhacay guriga jananka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay lagu qaatay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub uu lahaa jananka, wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalka ay dhowaan bilowday in magaalada Muqdisho ay ka mamnuucdo gaadiidka dagaalka ee saaran hubka culus. Waxaana markaasi aad laisku weydiinayaa waxa ku soo aadiyey wakhtigan weerarka lagu soo qaaday guriga Jenaraal Xasan Jaamici uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.